Halkan waxaan kala hadli doonaa nin la yidhaahdo Daahir Sodol oo inanta Adna Aadan la yidhaahdo u geystay aflagaado. Dumarkana in laga xishoodo ayay xurmo iyo sharaf iyo karaama bay leeyihin dumarka Soomaaliyeed. Aniga haddii Muster Baabulaahi aan ahayna, xagga dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqanka laygama maro. Daahir Sodol baan halkan ooga soo sheegayaa erayo aad iyo aad iyo aad iyo aad isagana wax u tari doona, dib oo dambaysana aanu ugu noqone. Bal hadda soo dhowaada. Daahir Sodolow, waxaa kuu geeyey Adna Aadan iyo caydeyda adigaa ka sheekayn doona. Ilaah ina kala saarana waad leeday, Ilaah ina kala saara ayaad leeday. Si deg dega haddaan imika xaal ooga soo bixin, haddaanan imika xaal ka soo bixin, si deg dega aanad xaal ka soo bixin, Ilaah ina kala saaraad leeday. Dhegaysa heestaa, soo dhowaada. Waa bal soo dhowaada. Daahir Rodol wax noo keenay baanaan garanayno inantan u keenay. Daahir Rodolow, waxa adna kuu keenay ee adna caydeeda kuu keenay ayaad ka jawaabi doontaaye. Soo dhowaado, barnaamijkan iisii sheergaray. Daahir Sodolna ii gaadhsiiya, ninka muruursade, ninka muruursade ii gaadhsiiya. Imaade rayaal, hallay sheergareeyo barnaamijka. Daahir Sodol hallay geeyo. Adna Aadan aqoon-yahanadda waxa kuu geeyey ee inan cawradeed kuu geeyey ee inan caydeed kuu geeyey, dee ninkaaga muruursado ma garanayo. Dhaqanna dadku way leeyihin, diinna way leeyihin, layfkana waa soo gashaa, odayaalna waynu nahay, dhaqankaynu ilaalinaa. Sidee baan u caayi karaa inan muruursadaa? Sidee baan u caayi karaa inan Hawiyaah? Sidee baan u caayi karaa inan Majeerteena? Sidee baan u caayi karaa inan Daarooda? Sidee baan u caayi karaa inan Ogaadeena? Sidee baan u caayi karaa inan Soomaaliyeed? Daahir Rodolow, Daahir Sodolow, waan ku salaamayaa. Marka hore wuxuu yidhi, marka hore wuxuu yidhi nin baa gabiyo, wuxuu yidhi: saylow lubaaxuba hadduu sabanna gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu sexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqlayo sungin bannaankeeda, sarsar waa bannayn jiray halkuu saara jeenyaha. Mar haddaad aragto Baabulahi oo tuuto soo xidhay, afkii baa qaldamay, afkii baa qaldamay. Daahir Sodol ninka la yidhaahdo ee maruursade waxaa kuu geeyey intood meel soo fadhiisatay inaad tidhaahdo adna aad ku tidhaahdo islaanta bilaa dhaqankaa, gabadha bilaa dhaqankaa, gabadhu markuu ninkeedu qabay ninka kalena uu qabay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa meel aad noola soo fadhiisatay. Waxaan kaa rabaa oo aan kaa doonayaa oon kaa doonayaa waxay ina Soomaaliya lahayd, cid kaloo kula hadli kartaana ma jirto. Ninka kaa doonayana ee dhaqankeeda kaa doonaya ee xaalkeeda kaa doonayaana waa anigoo Baabulaahaya. Haddii kale hawadii intaynu isku soo galno ayaynu hawadii isku gubanaynaa. Waxaan halkan u fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed waxa taabtaan ilaaliyaa. Waxaan halkan u fadhiyaa dhaqanka iyo hadal xumida ayaan qabtaa anigu, siduu cabdigood u qabtay heesaha xun. Daahir Rodolow, maxaa kuu geeyey? Bal waxaad noo sheegtaa waxaa kuu geeyey inaadeer ee adna caydeeda kuu geeyey. Madaxda Somaliland waa siyaasiyiinoo waad caayi kartaa, waad caayi kartaa madaxda Somaliland. Xusbiga Wadanina waad caayi kartaa, xusbiga UCID waad caayi kartaa, nabad iyo nolol qofku waxbuu ka sheegi karaa. Dowlad weeyaan iyo siyaasad weeyaan. Maxaa shaksi ahaan inanta kuu geeyey? Ma inan baa la iskugu dhowaadaa? Inaad Daahir Rodolow, Daahir Rodolow, waynu isgaranaynaa inaadeer nin maruursadaabaa tahay inaadeer. Maruursada waxay ahayn dad dhaqan leh, waxay ahayn dad diin leh, waxay ahayn dad sharaf leh, waxay ahayn dad dadnimo leh, waxay ahayn dad in dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan, waxay ahayn rag goba, waxay ahayn dad. Maxaa kuu geeyey ceebta? Muxuu yidhi ninkii? Maxaa magane ceebta kuu geeyey agtaada taalle buy. Adna Aadan sidee baad inaadeer u caydaa? Sidee baad inaadeer u tidhaahdaa diin male? Ma adigaa diinta ka saaray? Ma adigaa diinta ka saaray? Ma garatay? Ma adigaa diinta ka saaray inaadeer? Maadaa diinta ka saaray adna? Ma adigaa ogaa halka lagu qabay? Ma adigaa ogaa aqoonteeda? Ma adiga? Maxaa qof dumara ceebtiisa kuu geeyey? Ma intoon soo hadloon leef soo galo, anigoo adduunka waxaasoo madaxweynii jiraan oo waxaasoo dowladi jiraan oo waxaasoo gabayi jiro oo waxaasoo dhaqani jiro, ayaan inan Soomaaliyeed aan qabsan karaa?
Oon ina Soomaaliyeed ummadu sheegi karaa oon caacaayi karaa. Hadda waxaan kaa doonayaa xaal deg dega baan kaa rabaa. War clipkaa iisii share gareeya, clipkaa iisii share gareeya. Waxyaalaha qaar anagu ma qaato, baabaa la yidhaayo. Adna Aadan waxa kuu geeyey ee cayda Adna Aadan kuu geeyey ayaan kaaga fadhiyaa. Daahir Rodolow, ina Rodolow, waxaan kaaga fadhiyaa oon kaaga fadhiyaa oon hadda kaaga fadhiyaa oon doonayaa liveka in aad iyo aad ayaan dhammaantiin bayni islaamayaa. Ina sii share gareeya barnaamijka. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, Soomaali baan la hadlayaa, shanta Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaa aragteen oo weligiin iyo alihiin baa aragteen anigoo inan hadal haya? Waa nijaas baan anigu u aqaanaa, oo nijaas baan u aqaanaa, oo nin hadal garan waayey baan u aqaanaa, oo nin dood garan waayey baan u aqaanaa, oo ninka inantooda caaya oo qof dumara caaya anigu waxaan u aqaanaa ninaan garra geli karin. Daahir Rodolow, waxaan hawada kuu soo marinayaa waxaa Adna Aadan kuu geeyey, waxaa inantaas Soomaaliyeed kuu geeyey, waxaa aqoon-yahanadaa kuu geeyey, waxaa cawradaa kuu geeyey, waxaa inantaa kuu geeyey ayaan kaaga fadhiyaa anigu. Abale dhegaysta, waxaan kaaga fadhiyaa waxaa inantaas Soomaaliyeed kuu geeyey, waxaa marwadaa kuu geeyey, waxaa aqoon-yahanadaa kuu geeyey, waxa nin marayey ee marayay shirka Jabuuti tegey. Haddaad Somaliland caayayso, haddaad madaxda caayayso, Muuseba wuu marayey, maad caydid? Ina Sulub baa marayey, maad caydid? 100 nin baa marayey, maad caydid? Maxaa kuu geeyey Adna? Sababta kuu geysay waa maxay? Anigu in adeerow Daahir Rodolow, in adeerow, ninku garanaya baana nin maruursadaa baa tay. Maruursada dhaqankaanu ku naqaani, diintaanu ku naqaani, sharaftaanu ku naqaani. Nin wey baa tay, nin weynoo waxaa tahay cumaamaddu ka dhacday. Waxaanu kaa doonayaa baan ku yidhi xaal degdega. Waxay inan lahaydna waan kaa rabaa weliba. Haddii kale waxaynu iskugu soo gelaynaa hawadaynu iskugu soo gelaynaa, labadiinaba livekaynu soo galnaa. Laba ninoo isyaqaanana waynu nahay. Telefoonkii u dambeeyeynu ku wada hadlaynayna shalay toolay ahayd. Markaad shalay ila hadlaysay aynu wada hadlaynay, dhaqanka iyo diinta aynu ilaalinno, livekana ummadda waxa wanaagsan aynu ka farno ayaynu isku ogeynay. Ma hablaha yaga cay baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga cawradooda sheeg baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga aflagaadee baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga in Adna cay baynu isku ogeyn? Waar ma waxaynu isku ogeyn hablaha in aynu iska caynayn isku ogeyn? Waxa weeye xaalkeedii baan kaa rabaa. Aniga Maruursada ima caayin, inantaa Maruursada ma caayin, laakiin waxaa caayey adiga. Qabiil ma caayin, adiga shakhsiyaddaada caayey. Laakiin anigu markaan hadlayo waxaan ku hadlayaa halkan ka soo jeedaa la garanaya. Waxaan ilaalinayaa halkan ka soo jeeda dhaqankeedaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa af Soomaaliga Soomaalidaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa halkan ka soo jeedaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa sharafta iyo karaamada iyo cisigaan ilaalinaya. Nin dee Muruursadaa baa tay, nin Hawiyaa baa tay, nin ka soo jeeda Muqdisho baa tay. Waxaa inanta caydeeda kuu geeyey eed 100-ka nin ee la socday aad u caayi weydidan noo sheeg. Annagu ma caayi karno oo damiirkaygu ima siin karo, ninnimadaydu ima siin karto, xiniintaydu ima siin karto, dadnimadaydu ima siin karto, ragnimadaydu ima siin karto inan Koonfur ka soo jeeda inaan caayo, inan Puntland ka soo jeeda inaan caayo, inan Kililka Shanaad ka soo jeeda inaan caayo, inan Somaliland ka soo jeeda inaan caayo, inan Jabuuti ka soo jeeda inaan caayo. Waxaan kaa rabaa niyow, oo aan kaa rabaa, oo aan kaa rabaa, oon hawada kuu soo marinaya. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin, sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin. Balaansaasoo maantoo kalaan sayma tiriyaa. Wuxuu yidhi in adeerow Daahir Rodolow, Daahir Rodo ii gaadhsiiya clipkan. Daahir Rodolow, waxaan hawada kuu soo marinayaa Adna Aadan waxaa kuu geeyey caydeeda ee marwada halkaa taalla caydeeda kuu geeyey ee caydeeda kuu geeyey baan kaa rabaa anugu. Bal haddeeg, waxa inantaa caydeeda kuu geeyey baan kaa rabaa. Haddaad si deg dega ooga soo jawaabi weydo, ood aadna si deg dega ooga soo jawaabi weydo, oo caydeeda waxa kuu geeyey aad ka soo jawaabi weydo, 100 nin bay la socotay. Dee 100-ka nin inaad caydaabay hayde, 100-ka nin. War anigoo helaya Khayre inaan soo hadal qaado oo helaya Farmaajo, helaya oo Muuse helaya, maxaa ii geynaya inan Soomaaliyeed? Maxaa cawradeeda ii geynaya? Kelmaddaa tidhi kelmad la isku dila weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad baas lagugu mariye weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad lagugu dhaawaca weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad aan inan Soomaaliyeed qaban weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad aan rageed odhan weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad ceeba weeyaan. Kelmaddaa tidhi eed ka sheegtay inantaasi ceeb weeye. Waxaanu ku leenahay haddaba, halka joogtaba waanu garanaynaa. Dadkuna meel bay ku wada fadhiyaan, ummadduna af Soomaali bay ku wada hadlayaan, dad muslimna weeyaanoo walaala ah. Wixii la kala qaadanayana waa la kala qaadanaya. Haddii la doono waa la isku hirgisayaa, suug baa la isla dhacayaa, haddii la doono shirkaa la isla dhacaya. Waxaan kaa doonayaa anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan dhaqanka ilaaliyo, inuu sida Cabdigood heesaha xun uu qaban jiray anna hadalka xun aanu qabto. Inanta Adna la yidhaahdo waxaad kula kuftay ee aad kula kuftay ee aad ku cayday ee ay kaa waa inane, waa inane. Intaad iyada ku tiri maad raggii meesha mariyey ku tiraahi, maad Saleebaan Nuur ku tiraahi, maad ina Sulub ku tiraahi, maad Muuse Biixi ku tiraahi, maad raggii meesha mariyey miyaan kula soo hadli lahaa? Adna waxaad ku cayday baan kaa rabaa niyo. Anigu ma aqaan leexleexadka, ma aqaan baabaa la yidhaah. Ina rag haddaanu isku nimaadno, ina rag in adeer iyo walaalunbaa na kala kaxaysa. Hadduu afku qaldamana ninka soo saaray baanay, hooyadii wasaa kaca, hooyadii wasaa kaca, ninka soo saaray baanay anugu. Laakiin ninka soo saaray baa ninka oran jiray baanay, ragna ku yidhaa baanay markay wada fadhiyaan, war walaal baa inaga dhaxayse iyo in adeer baa inaga dhaxayse, rag walaal baa inaga dhaxayso, rag walaal baa dee naga dhaxaysa. Ina ragoo dhan hadduu caawa dhashay iyo hadduu adiga yahayba, hadduu se afku qaldamo oo afku uu qaldamo, waxa weeyaan dee wuu qaldama. Waxaan kaaga fadhiyaa iminka ummaddii Soomaaliyeedna aan faraya, war ka markhaati ahaada, haddaanad xaal degdega ka soo bixin oonad inantaa aanad xaal degdega ka soo bixin oonad sida dhaqanku ahaa aanad xaal degdega ka soo bixin, igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tullaahiyo, taad ka dhaca, ta ka dhacda inaad ka yaabi, ta ka dhacda inaad ka yaabi ood odhan doonto baabow, oy Soomaaliya odhan doonto baabow maxaa kugu dhacay, baabow maxaa dhacay, baabow. Anigu waan canxantoodaa, waanan iscuncunaa, waanan cadhoodaa haddii aan arko nin intuu leef soo galay ina Soomaaliyeed caye. Adna waxaad ku caydaan kaa rabaa niyo, wax kale ima marayaan. Adna waxaad ku cayday eed inantaa Soomaaliyeed ku cayday eed marwada halkaa taalla ku cayday ayaan kaa rabaa anigu. Wax kaloon kaaga fadhiyaa ma jiro. Arrin si shargareeya barnaamijka si deg dega haddaad uga soo jawaabi weydana, si deg dega haddaad uga soo jawaabi weydana, wixii dhaca ee leefkaa ka dhaca ee halkaa ka dhaca een halkaa ka soo idhaahdo, hadhow yay kula xumaanin, hadhow yay kula xumaanin. Iminkana waxaan kaa rabaa oo aan kaa doonaya, adigoo nin weyne, adigoo nin weyne, adigoo nin weyne oo nin weyn oo Soomaali ah oo nin weyn oo maruursada ah oo nin weyn oo Hawiye ah oo nin weyn oo in Soomaaliya oo nin weyn oo in maruursada ah, inaad inantan waxa kuu geeyey Adna Aadan caydeyda ayaan kaa rabaa anigu niyo. Aniga baabaa laydhaa Adna Aadan iyo ta Muqdisho joogta iyo ta Dayniile joogta, aniga waa isuu ka yimid. Inani waa ii inan Soomaaliyeed, inani waa hooyaday iyo walaashay iyo taanqabo iyo ta ii dhaxday iyo ta ii dhashay weeyaan. Dhaqan maaha intood meel soo fadhiisatay inaad ina wax ka sheegto. 70,000 oo nin baa wax sheegi ka sheeg. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, kiriibkana ay iga sii gaadhsiisaan ninka la yidhaahdo in Daahir Sodol, Daahir Sodol. May Daahir Sodolow, haddaad imaqlayso oo aad imaqlayso, kelmaddaas waan kaa sugayaa xaalkeeda. Haddii kale wixii kugu dhaca ee kugu dhaca aniga hadhow hay eersan. Waa ceeb. Rag bay la socotay, wafdigay ka mid ahayd, ta dadka wixii soo goysay weeyaan. Adna Aada waa qofka muslimka ah, waa inantaa sharafta iyo karaamada mudan leh, waa inantaa gebigeeduba dhakhtarka leh, waa inantaa halkaa joogta, hablaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Maxaa kaaga uray inanta? Maxaa inanta kaaga uray? Maxaa inanta kaaga uray?
Maxaadii ceebteeda iyo kelmadaha xunxune aad ku hadlayso? Qof waliba balkiliibkiisa dhegaysta. Waa bilaadiin buu ku leeyahay adni, waa bilaadiin. Diinta maadaa ka saaray? Maadaa ka saaray? Annagaa naqaano, waa naaga rabo laandheeraahe. Maadaa ka saaray? Wayna Soomaaliyadoo la yaqaane, waynan aqoon-yahanadahe. Waxay ku halkii gaadho kuma, halkii gaadho ma gaadhi kartidi, halkay ka hadashana kama hadli kartid. 100kii ninii la socotay siday u hadashay umay hadal. Adeero, waxaanu kaa doonaynaa oonu kaa doonaynaa, annaga waxaasi nama maraane, adna waxaad ku cayday baanu kaa rabnaa. Inan Soomaaliyeed waxaad ku cayday baanu kaa rabnaa. Inan reer Somalilandna waxaad ku cayday baanu kaa rabnaa. Waxaad inantan ku cayday baanu kaa rabnaa eed ragga ku caayi weydey. Ma dumarkaad la jaafaajirqdaa adigu? Ma sheekada dumarkaa taqaanaa? Ma tirsiga dumarkaa taqaanaa? Maxay kuu geysatay? Maxaad ku cayday? Maad haatan wafdiga wada caydi, wafdiga iyo xusbiga iyo qofku madaxweynaha intaba qofku waxbuu ka sheegi karaa. Maxaa kaa lulay ee inantan kaa lulay ninkaagan muruursaday? Miyaad nin Soomaaliya ahayn? Miyaad raggii muruursaday ka soo jeedin ee dhaqanka lahaa, ee diinta lahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee gabayga lahaa, ee Diniile degi jiray, Dayniile degi jiray, ee dhaqanka lahaa, ee halkan nala jooga, ee meel walba nala jooga, ee sharafta iyo karaamada mudan, eenu tolka iyo xidid qabanay, kuwaa miyaanad ka soo jeedin? Mise waad sheeganaysaa? Maanaan arag annagu wax inan caaya, mana arki karno annagu wax inan caaya. Barnaamijkana iisii shargareeya. Imankana waxaan kaa sugayaa oon inaad kaa doonaya, anigoo weliba kula saayiraya oo sharaf iyo karaamadayda iyo ninnimadayda iyo raganimadayda wax la hadhay oo hambaysanaya, adna aadan xaalkeeda iyo degdega baan kaa sugayaa, anigoo shaksi oo Baabulahi la yidhaah. Waxay inani lahayd baan kaa rabaa, waxay inani lahayd baan kaa rabaa. Niman social mediaha ku wada jiray baynu nahay, niman isyaqaana baynu nahay. Hawadaasaynu inagu wax marinaa, hawadaasaynu wax duulinaa. Intaasoo qof baa ina dhegaysataa. Dee ma inaynu dabeetana hablaha iska guranaabaa oynu hablaha iska caynaabaa? Miyayna ceeb ahayn? Miyaynaynu gubeednimo ahayn? Miyayna gunnimo ahayn? Miyayna sharaf darro ahayn? Miyayna karaamo darro ahayn? Ma waxaad ku hadashaabaad weydi? Maad Deni qabsatid? Deni maad ku dhegtid bal inaan kaa reebo? Maad Muuse ku dhegtid bal inaan kaa reebo? Ismaaciil Cumar Gelle maad ku dhegtid bal inaan kaa rido? Maadiin madaxda ku dhegtid? Madaxda maad ku dhegtid? Ismaaciil Cumar Gelle maad tiraahid sii daa ninkaad haysatee bayloodka? Ma waxaad ka hadashaabaad weydi? Deni maad tiraahid Puntland ma go'ayso, been baad ku nooshay, federaalka Soomaaliya ka mid waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya maad tiraahid oo Deni maad geshid? Adna maxaa kaaga waray? Adnimo madaxweyne waa inan Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed. Xurmiyo sharaf bay inaga mudan yihiin dumarku. Waa kuwa inoo dhala, waa kuwa ina dhalay, waa kuwaynu la dhalannay. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Dee annagu waxaan u naqaanaa waxaan waxbaba ahayn qofka inan la murma. Anigu baabaa la yidhaah qofka inan la murmaan la yaabaa. Waxaan la yaabaa ninka laygu yidhaha gabadhiisa is haystaan. Gabadha dee amba waa la qabaa ama waa la furaa buu yidhi. Anigu raggan soo gaadhay, ama waa la qabaa ama waa la furaa. Raggoodiiba nin aan imaade lahayn oo maydha Caydiid la odhan jiray ayaa yidhi: raggii gabadhaad qabtay raggeeda dee haysma soo gaadhina, sodohdaana haysma soo gaadhina buu. Inanta haddaad dhiqi karaysana qab buu yidhi, haddaanad qabi karayna warqadeeda goor madowya labada habeennimo tahay yaa dee adigu dhammee buu yidhi. Dabeetana sii. Cidnaba ha wada hadlina. Dumar cid laguma wada hadlo. Dumar waa dhaxadin, meel walba way u dhexayaan, meel walba way joogaan. Waa hooyo, waa walaasheen, waa taynu qabnay, waa warshaddaa, waa karaamada, waa ta ku dhashay adiga. Ta ku dhashay imaka haddaan soo cayna ka warran? Taad qabto haddaan soo cayna ka warran? Taad imankay dhashay haddaan soo cayna ka warran? Inantaada haddaan soo cayna ka warran? Ceeb weeyaan. Hablaha lama taabto, waa birmageydaa la yidhaahdaa. Birmageydadana lama taabto. Hadday beri joogto iyo hadday habar jeclo tahay iyo hadday maruursato tahay iyo hadday majeerteen tahay iyo hadday ogaadeen tahay iyo hadday gabooye tahayba, habluhu waa cawro, cawrada lama taabto, ceeb weeye. Imankana waxaan ku leeyahay, raggoba baad ka dhalatoon kugu dhaafaya. Reer aan aad u aqaanaad ka soo jeedaa, nimankii Hawiyaad ka soo jeedaa ee sharafta iyo karaamada mudnaa. Waxaad kaleed ka soo jeedaa nimankii maruursado oo aan aad u aqaano, rag badanna kala saaxiib ahay oo halkana ila jooga, caalamkana aad ka saaxiib nahay, oo rag dhaqanka iyo diintaba yaqaan. Si degdega 24 saacadood gudahood haddaad maqlayso, adna aadan xaalkeedii baan kaa rabaa niyo. Haddii kale wixii halka aan kuu soo mariyo haadhadee, wixii aan bartaa kuu soo mariyo Ilaahayna wuu sii qaadaya, dibna wallahi inaan lagu arkahayn.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Halkan waxaan kala hadli doonaa nin la yidhaahdo Daahir Sodol oo inanta Adna Aadan la yidhaahdo u geystay aflagaado. Dumarkana in laga xishoodo ayay xurmo iyo sharaf iyo karaama bay leeyihin dumarka Soomaaliyeed. Aniga haddii Muster Baabulahi aan ahayna, xagga dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqanka laygama maro. Daahir Sodol baan halkan ooga soo sheegayaa erayo aad iyo aad iyo aad iyo aad isagana wax u tari doona, dib oo dambaysana aanu ugu noqone. Bal hadda soo dhowaada. Daahir Sodolow, waxaa kuu geeyey Adna Aadan iyo caydeyda adigaa ka sheekayn doona. Ilaah ina kala saarana waad leeday, Ilaah ina kala saara ayaad leedahay. Si degdega haddaan imika xaal ooga soo bixin, haddaanan imika xaal ka soo bixin, si degdega aanad xaal ka soo bixin, Ilaahayna kala saaraad leeday. Dhegaysa heestaa, soo dhowaada. Waa bal soo dhowaada. Daahir Rodol wax noo keenay baanaan garanayno inantan u keenay. Daahir Rodolow, waxa adna kuu keenay ee adna caydeeda kuu keenay ayaad ka jawaabi doontaaye. Soo dhowaado, barnaamijkan iisii sheergaray. Daahir Sodolna ii gaadhsiiya, ninka muruursade, ninka muruursade ii gaadhsiiya. Imaadi rayaal, hallay sheergareeyo barnaamijka. Daahir Sodol hallay geeyo. Adna Aadan aqoon-yahanadda waxa kuu geeyey ee inan cawradeed kuu geeyey ee inan caydeed kuu geeyey, dee ninkaaga muruursado ma garanayo. Dhaqanna dadku way leeyihiin, diinna way leeyihiin, layfkana waa soo gashaa, odayaalna waynu nahay, dhaqankaynu ilaalinaa. Sidee baan u caayi karaa inan muruursadaa? Sidee baan u caayi karaa inan Hawiyaah? Sidee baan u caayi karaa inan Majeerteena? Sidee baan u caayi karaa inan Daarooda? Sidee baan u caayi karaa inan Ogaadeena? Sidee baan u caayi karaa inan Soomaaliyeed? Daahir Rodolow, Daahir Sodolow, waan ku salaamayaa. Marka hore wuxuu yidhi, marka hore wuxuu yidhi nin baa gabayo, wuxuu yidhi: "Saylow lubaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saahid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciin mayl haddii laga maqlayo sungi bannaankeeda, sarsar waa bannayn jiray halkuu saara jeenyaha." Mar haddaad aragto Baabulahi oo tuuta soo xidhay, afkiibaa qaldamay, afkiibaa qaldamay. Daahir Sodol ninka la yidhaahdo ee maruursade waxaa kuu geeyey intood meel soo fadhiisatay inaad tidhaahdo adna aad ku tidhaahdo islaanta bilaa dhaqankaa, gabadha bilaa dhaqankaa, gabadhu markuu ninkeedu qabay ninka kalena uu qabay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa meel aad noola soo fadhiisatay. Waxaan kaa rabaa oo aan kaa doonayaa oon kaa doonayaa waxay ina Soomaaliya lahayd, cid kaloo kula hadli kartaana ma jirto. Ninka kaa doonayana ee dhaqankeeda kaa doonaya ee xaalkeeda kaa doonayaana waa anigoo Baabulaahaya. Haddii kale hawadii intaynu isku soo galno ayaynu hawadii isku gubanaynaa. Waxaan halkan u fadhiyaa hablaha Soomaaliyeed waxa taabtaan ilaaliyaa. Waxaan halkan u fadhiyaa dhaqanka iyo hadal xumida ayaan qabtaa anigu, siduu cabdigood u qabtay heesaha xun. Daahir Rodolow, maxaa kuu geeyey? Bal waxaad noo sheegtaa waxaa kuu geeyey inaadeen ee adna caydeeda kuu geeyey. Madaxda Somaliland waa siyaasiyiinoo waad caayi kartaa, waad caayi kartaa madaxda Somaliland. Xusbiga Wadanina waad caayi kartaa, xusbiga UCID waad caayi kartaa, Nabad iyo Nolol qofku waxbuu ka sheegi karaa. Dowlad weeyaan iyo siyaasad weeyaan. Maxaa shaksi ahaan inanta kuu geeyey? Ma inan baa layskugu dhowaadaa? Inaad Daahir Rodolow, Daahir Rodolow, waynu isgaranaynaa inaadeen nin maruursadaa baa tahay. Inaadeen maruursada waxay ahayn dad dhaqan leh, waxay ahayn dad diin leh, waxay ahayn dad sharaf leh, waxay ahayn dad dadnimo leh, waxay ahayn dad in dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan, waxay ahayn rag goba, waxay ahayn dad. Maxaa kuu geeyey ceebta? Muxuu yidhi ninkii? Maxaa magane ceebta kuu geeyey agtaada taalle buy. Adna Aadan sidee baad inaadeer u caydaa? Sidee baad inaadeer u tidhaahdaa diin male? Ma adigaa diinta ka saaray? Ma adigaa diinta ka saaray? Ma garatay? Ma adigaa diinta ka saaray inaadeer? Maadaa diinta ka saaray adna? Ma adigaa ogaa halka lagu qabay? Ma adigaa ogaa aqoonteeda? Ma adiga maxaa qof dumara ceebtiisa kuu geeyey? Ma intoon soo hadloon leef soo galo Anigoo adduunka waxaasoo madaxweyney jiraan oo waxaasoo dowladi jiraan oo waxaasoo gabayi jiro oo waxaasoo dhaqani jiro ayaan inan Soomaaliyeed aan qabsan karaa oon inan Soomaaliyeed ummadu sheegi karaa oon caacaayi karaa. Hadda waxaan kaa doonayaa xaal deg dega baan kaa rabaa. War clipkaa iisii share gareeya, clipkaa iisii share gareeya. Waxyaalaha qaar anagu ma qaato baabaa la yidhahyo. Adna Aadan waxa kuu geeyey ee cayda Adna Aadan kuu geeyey ayaan kaaga fadhiyaa. Daahir Rodolow, ina Rodolow, waxaan kaaga fadhiyaa oon kaaga fadhiyaa oon hadda kaaga fadhiyaa oon doonayaa liveka in aad iyo aad ayaan dhammaantiin bayni islaamayaa. Ina sii share gareeya barnaamijka. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, Soomaali baan la hadlayaa, shanta Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaa aragteen oo weligiin iyo alihiin baa aragteen anigoo inan hadal haya? Waa nijaas baan anigu u aqaanaa oo nijaas baan u aqaanaa oo nin hadal garan waayey baan u aqaanaa oo nin dood garan waayey baan u aqaanaa oo ninka inantooda caaya oo qof dumara caaya anigu waxaan u aqaanaa ninaan garra geli karin. Daahir Rodolow, waxaan hawada kuu soo marinayaa waxaa Adna Aadan kuu geeyey, waxaa inantaas Soomaaliyeed kuu geeyey, waxaa aqoon-yahanadaa kuu geeyey, waxaa cawradaa kuu geeyey, waxaa inantaa kuu geeyey ayaan kaaga fadhiyaa anigu. Abale dhegaysta, waxaan kaaga fadhiyaa waxaa inantaas Soomaaliyeed kuu geeyey, waxaa marwadaa kuu geeyey, waxaa aqoon-yahanadaa kuu geeyey, waxa nin marayey ee marayay shirka Jabuuti tegey. Haddaad Somaliland caayayso, haddaad madaxda caayayso, Muuseba wuu marayey, maad caydid? Ina Sulub baa marayey, maad caydid? 100 nin baa marayey, maad caydid? Maxaa kuu geeyey Adna? Sababta kuu geysay waa maxay? Anigu in adeerow Daahir Rodolow, in adeerow, ninku garanaya baana nin maruursadaa baa tay. Maruursada dhaqankaanu ku naqaani, diintaanu ku naqaani, sharaftaanu ku naqaani. Nin wey baa tay, nin weynoo waxaa tahay cumaamaddu ka dhacday. Waxaanu kaa doonayaa baan ku yidhi xaal degdega. Waxay inan lahaydna waan kaa rabaa weliba. Haddii kale waxaynu iskugu soo gelaynaa hawadaynu iskugu soo gelaynaa, labadiinaba livekaynu soo galnaa. Laba ninoo isyaqaanana waynu nahay. Telefoonkii u dambeeyeynu ku wada hadlaynayna shalay toolay ahayd. Markaad shalay ila hadlaysay aynu wada hadlaynay, dhaqanka iyo diinta aynu ilaalinno, livekana ummadda waxa wanaagsan aynu ka farno ayaynu isku ogeynay. Ma hablaha yaga cay baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga cawradooda sheeg baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga aflagaadee baynu isku ogeyn? Waar ma hablaha yaga in Adna cay baynu isku ogeyn? Waar ma waxaynu isku ogeyn hablaha in aynu iska caynaynu isku ogeyn? Waxa weeye xaalkeedii baan kaa rabaa. Aniga maruursada ima caayin, inantaa maruursada ma caayin, laakiin waxaa caayey adiga. Qabiil ma caayin, adiga shakhsiyaddaada caayey. Laakiin anigu markaan hadlayo waxaan ku hadlayaa halkan ka soo jeedaa la garanayaa. Waxaan ilaalinayaa halkan ka soo jeeda dhaqankeedaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa af Soomaaliga Soomaalidaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa halkan ka soo jeedaan ilaalinaya. Waxaan ilaalinayaa sharafta iyo karaamada iyo cisigaan ilaalinaya. Nin dee murursadaa baa tay, nin Hawiyaa baa tay, nin ka soo jeeda Muqdisho baa tay. Waxaa inanta caydeeda kuu geeyey eed 100-ka nin ee la socday aad u caayi weydidan noo sheeg. Annagu ma caayi karno oo damiirkaygu ima siin karo, ninnimadaydu ima siin karto, xiniintaydu ima siin karto, dadnimadaydu ima siin karto, raganimadaydu ima siin karto inan Koonfur ka soo jeeda inaan caayo, inan Puntland ka soo jeeda inaan caayo, inan Kililka Shanaad ka soo jeeda inaan caayo, inan Somaliland ka soo jeeda inaan caayo, inan Jabuuti ka soo jeeda inaan caayo. Waxaan kaa rabaa niyow, oo aan kaa rabaa, oo aan kaa rabaa, oon hawada kuu soo marinaya. Wuxuu yidhi: saada gabayga waayadan ma tirin, sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin. Balaansaasoo maantoo kalaan sayma tiriyaa. Wuxuu yidhi in adeerow Daahir Rodolow, Daahir Rodo ii gaadhsiiya clipkan. Daahir Rodolow, waxaan hawada kuu soo marinayaa Adna Aadan waxaa kuu geeyey caydeeda ee marwada halkaa taalla caydeeda kuu geeyey ee caydeeda kuu geeyey baan kaa rabaa anugu. Bal hadeeg, waxa inantaa caydeeda kuu geeyey baan kaa rabaa.
Haddaad si degdega ooga soo jawaabi weydo, ood aadna si degdega ooga soo jawaabi weydo, oo caydeeda waxa kuu geeya aad ka soo jawaabi weydo, 100 nin bay la socotay. Dee 100-ka nin inaad caydaabay hayde, 100-ka nin. War anigoo helaya Khayre inaan soo hadal qaado, oo helaya Farmaajo, helaya oo Muuse helaya, maxaa ii geynaya ina Soomaaliyeed? Maxaa cawradeeda ii geynaya? Kelmaddaa tidhi kelmad la isku dila weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad baas lagugu mariye weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad lagugu dhaawaca weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad aan ina Soomaaliyeed qaban weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad aan rageed odhan weeyaan. Kelmaddaa tidhi kelmad ceeba weeyaan. Kelmaddaa tidhi eed ka sheegtay inantaasi ceeb weeye. Waxaanu ku leenahay haddaba, halka joogtaba waanu garanaynaa. Dadkuna meel bay ku wada fadhiyaan, ummadduna af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Dad muslimna weeyaanoo walaala ah. Wixii la kala qaadanayana waa la kala qaadanaya. Haddii la doono waa la isku hirgisayaa, suug baa la isla dhacayaa, haddii la doono shirkaa la isla dhacaya. Waxaan kaa doonayaa anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan dhaqanka ilaaliyo, inuu sida Cabdigood heesaha xun uu qaban jiray anna hadalka xun aanu qabto. Inanta Adna la yidhaahdo waxaad kula kuftay ee aad kula kuftay ee aad ku cayday ee ay kaa waa inane, waa inane. Intaad iyada ku tiri maad raggii meesha mariyey ku tiraahi, maad Saleebaan Nuur ku tiraahi, maad ina Sulub ku tiraahi, maad Muuse Biixi ku tiraahi, maad raggii meesha mariyey miyaan kula soo hadli lahaa? Adna waxaad ku cayday baan kaa rabaa niyo. Anigu ma aqaan leexleexadka, ma aqaan baabaa la yidhaah. Ina rag haddaanu isku nimaadno, ina rag in adeer iyo walaalunbaa la kala kaxaysa. Hadduu afku qaldamana ninka soo saaray baanay, hooyadii wasaa kaca, hooyadii wasaa kaca, ninka soo saaray baanay anugu. Laakiin ninka soo saaray baa ninka oran jiray baanay, ragna ku yidhaa baanay markay wada fadhiyaan, war walaal baa inaga dhaxayse iyo in adeer baa inaga dhaxayse, rag walaal baa inaga dhaxayso, rag walaal baa dee naga dhaxaysa. Ina ragoo dhan hadduu caawa dhashay iyo hadduu adiga yahayba, hadduu se afku qaldamo oo afku uu qaldamo, waxa weeyaan dee wuu qaldama. Waxaan kaaga fadhiyaa iminka ummaddii Soomaaliyeedna aan faraya, war ka markhaati ahaada. Haddaanad xaal degdega ka soo bixin, oonad inantaa aanad xaal degdega ka soo bixin, oonad sida dhaqanku ahaa aanad xaal degdega ka soo bixin, igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, taad ka dhaca, ta ka dhacda inaad ka yaabi, ta ka dhacda inaad ka yaabi ood odhan doonto baabow, oy Soomaaliya odhan doonto baabow, maxaa kugu dhacay baabow, maxaa dhacay baabow? Anigu waan canxantoodaa, waanan iscuncunaa, waanan cadhoodaa haddii aan arko nin intuu leef soo galay ina Soomaaliyeed caye. Adna waxaad ku caydaan kaa.